Waa sanadku Cirro madaxweyne noqday. Aad baa u xusaya sanadka, insha Allah.
Saddexaadan ka salaamaya waa saaxiibkii Cristiano Ronaldo Alberto.
Waa sanadkan aabbahay waayey, Allah yarxama raaximiin, halkan uga ducaynayo.
Ciyaartoyda kooxda Arsenal, waxaana big fan oo Arsenal anahay, waxaan leeyahay happy new year.
Aad u fara badan baan ku xasuustaa oonan xagga ka sheegi karin. Aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah, kan imika noo bilaabmayna.
Daawadayaal, waxaanu Hiddo Dhowr ku kulannay Yonis Karoon, xafladda sagootinta 2024 laguna soo dhoweynaya 2025. Ku soo dhowow Cow TV.
Kow TV iyo Muniirba aad baan u salaamayaa. Sanad waliba markuu soo geliyo Muniirow, dhibaatadiisa iyo wanaaggiisaba wataa, mid waloo tegayaana intaa in leeg buu wataa, balse way kala badan yihiin. Sanad baa wanaagiisu badanaya, sanad baa dhibaatadiisu badanaysaa. Ilaahay sanadkan 2025-ka ha inooga dhigo sanad khayr qaba, bashbashar, barwaaqo, caafimaad qab, camal saalaxa iyo xil wanaagsanba.
Yonisoo, sanadkiina dhaafay 2024 maxaad ku xasuusataa adiga Yonis ahaan? Ma la odhan karaa waa sanadkii uu fanka ku soo biiray?
Waxaa weeye sanadkaa marka laga imaado, sanadkaasi waa sanad aad dhankayga aniga murugo weyn igu leh. Waa sanadkan aabbahay waayey, Allah yarxama raaximiin, halkan uga ducaynayo. Waxa weye waa iska waa sanad waxa weeye hawlihiisa wata ayuu ahaa. Markaa Allah yarxamaan leeyahay aabbahayna, halkan aan uga ducaynayaa. Ilaahay sanadkanna sanad khayr qaba oo wanaagsan oo kii hore ka wanaagsan Allah iga dhigo, dadkana ha uga dhigo.
Sanadkan 2025 maxaad ka filanaysaa? Inkastoo qoraalka Ilaahay halkiisa yahay, adiga Yoonisaan maxaad filanaysaa? Maxaa aad soo wadaa aad kuu qorshaysan?
Wallaahi howlo fara badan ka hor dhici maayo, balse anigii asxaabta hoos la socon doonaa si toosa.
Waayahay, farintaad xaggan uga dirayso asxaabtaada?
Dhammaan asxaabtayda, faamiligayga iyo bulshadaba waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Wasalaamantiin.
Xagga waxaanu kula sugannahay Maxamed Jamaal iyo Master Jiro saaxiibkii. Waa xafladdii Hidadhowr ee lagu sabootinayey 2024, 2025 oo lagu soo dhoweynayey. Haye, farxaddiina ka sheekeeya sanadkan.
Horta anu aad baan caawa faraxsanahay. Sanadkii hore 2023 baxay, 2024 soo gelayay, Jiirle buu joogin, Dubai buu joogay. Markaa caawa horta aad baan u faraxsanahay maadaama Jiiri ag taagay. Haye Jiire.
Sanad wacan wanaagsan baan leenahay. Dubay qurba joog baan haaye. Sanad wacan wanaagsan baan leenahay dhammaan asxaabta. Sanadkii hore tegeyna si fiican baa u sagoontinay, ka soo gelayna waxaan leenahay Ilaahay khayrkiisa hana siiyo, dee bashbashi barwaaqo, wax khayr qabaa kala kulmaynaa.
Su-aashaan idiin kala dhige, Maxamed aan ku horeeya. Maxamedow, sanadkii tegey maxaad ku xasuutaa?
Horta wallaahi sanadkii tegey waxyaabo aad u fara badan baan ku xasuustaa oonan xagga ka sheegi karin. Aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah, kan imika noo bilaabmayna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intii aan arkay, intaan ogaa, in ka fara badan, ka sii fara badan, ka macaan, ka khatarsan, ka farxad badan, Ilaahay amarkii. Aamiin dhe, kor u dhe, kor.
Faatixa, aamiin, aamiin.
Adiguna?
Aniguna horta sanadkii hore tegay waxyaabo badan baan ku xasuustaa, murgiyo farxad bale. Sanadkan soo socdana waxaan leenahay Ilaahay khayrkiisa hana siiyo. Dee dadkana waxaan leenahay nala soo dhaweeya, sanadkan cusub soo dhaweeya.
Wax la taaban karo oo sanadkii hore ina dhaafay aad ku xasuuto, hal shay uu nooga sheeg.
Sanadkii hore naga tegey wax la taaban karo horta ma dee dhinacayga aniga ahaan, Maxamed ahaan, wataankaygii de Jiiro oo baryahan aad ugu hayso. Sanadkii hore maan hayn dee, laakiin iminka markuu sii dhammaanay weliba aad ula saaxiibay Jiiro. Wallahi aad baan ugu faraxsanahay wallahi inaan
Sanadkii hore saaxiib baan nahay, laakiin sanadkan ayaan aad u saaxiibay.
Garhkuu soo odhan jiray, ma garanaysa, waa sheekho, waa nin weyn oo garhku ma hadda nin weyn adboo leedahay taliye. Haa, haye Muniir, haye.
Farintaad xaggan uga diraysaan asxaabtaada, bulshadaada, faamiligaaga, gabagabada.
Horta faamiligayga, asxaabtayda, dhammaantiin ummadda afka Soomaaliya ku hadasho oo dhan ha la faraxsanaado. Waxaan idinku baraarujinaya oon idinku amraya oon idiin sheegayaa, be happy, aad ha loo faraxsanaado.
Aniguna waxaan ku soo gabagabeynayaa kullu caam waantum bikhayr.
Waa iidda taasi.
Xaggaasna waxay ahaayeen Maxamed Jamaal iyo Jiiro. Aad baan idiin salaam.
Magacii Jiiro iska bedelay Jerry.
Jerry.
Kusoo dhawaad magaca cusub, sanadka cusub.
Jerry, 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 Jerry.
Daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay xafladda sagootinta 2024 laguna soo dhaweynaya 2025. Xagga waxaa nagula sugan asxaab social mediaha aad uga caana, maan Jamaal Cabdalle iyo Axmed Axmedto. Aad baan idiin salaamaya, ku soo dhawaada Kow TV.
Horta waan ku dhownay saaxiib, aad baa mahadsantay adigiyo Kow TV ba.
Waxayna soo dhaafay 2024, sanadkaas maxaad ku xasuutaa?
Wallahi waxyaabo badan baan ku xasuustaa. Axmed, maxaa ku xasuustaa saaxiib?
Wallahi xusuuso badan buu leeyahay horta. Xusuusaha kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah colaadihii ka dhacay Somaliland. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay qalbigooda boogaha isku mariyo oo waxaan ku dhigo walaalaa ka dhigo. Waxaan leeyahay waxaan si gaar u salaamayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, ka dambe iyo kiina soo dhaafay Ilaahayna wanaajiyo.
Maano, ada maxaad ku xasuustaa?
Wallahi waxyaabo badan baan ku xasuustaa. Axmedna uu ka dhawaajiyey. Ilaahay ha ka dhiga sanadkan sanad ummaddii islaysay iyo intii dagaalo ka dhacay sanad walaaleeya. Waxaan leenahay intii magacayga muuqayga garanaysa, aniga saaxiibkay ninkii igu qalqaalisan asxaabtayda, waxaan leenahay sanad wacan oo wanaagsan saaxiibayaal.
Gaar ahaan iyaad xaggan ka salaamasaan, hadday asxaab noqoto, hadday bulsho noqoto, bulshada sideeda gaarka yaad xaggan ka salaamasaan, sida bulshada, faamiliyada iyo asxaabta?
Horta number one hooyadii macaan baan ka salaamayaa iyo faamiligayga. Ka saddexaad aan ka salaamaya waa saaxiibkay Cristiano Ronaldo Alberto.
Ma isleedahay Cristiano fahmaya af Soomaaliga inaad ku hadlayso?
Hi Ronaldo, happy new year. Intaas ma fahantin. Okay. Axmed, yaad ka salaamaysaa ciyaartoyda caalamka adigu?
Anugu waxaan salaamayaa marka ugu horeysa hooyaday iyo walaalahay. Waxaan sidoo kale salaamayaa asxaabtayda uu kow ka yahay saaxiibkay Jiiro. Waxaan leeyahay saaxiib, Ilaahay bal ha ku dejiyniyo, waad nagu fududaatee. Sidoo kale waxaan salaamayaa anuu dhammaan ciyaartoyda kooxda Arsenal. Waxaan ahay big fan oo Arsenal ahay. Waxaan leeyahay happy new year.
Dee saan xaggan ka sida xaggan ka muuqato dad qalaad baad salaamaysaan labadiina mee.
Laakiin hagga waaye waxaan ka salaamayaa saaxiibkay Caraale Maxamed Xiirane oo dhowaan naga tegi doona. Waxaan ku leenahay saaxiib, Ilaahay adoo nabada noo kaa soo celiya saaxiib.
Anu sidaas leeg waxaan leeyahay safar khayr qaban ku rajaynaynaa. Ilaahay adoo nabad qaba oo waxaan kuriyey sidaadii iyo si ka wanaagsana Ilaahay mar labaad hana kulmiyo.
Waxaan leenahay sanad cusub.
Peace and love.
Cabdicasiis Jamaal Cabdallah oonu ku kulannay xafladdii sagootinta 2024 laguna soo dhoweynayey 2025. Haye Cabdicasiis.
Aad baan ku salaamayaa Muniir Obsiye. Waan ku dhowahay TV-ga Kow TV. Waxaan leeyahay horta adoo kugu horreysiinayaa sanad wacan wanaagsan saaxib. 2024 oo suuqii dambeysay, 25 na ku faraxsan inaan kula bilowda.
Maxaad ku xasuusataa sanadkiina dhaafay 2024?
Horta wallaahi sanadkiina dhaafay 2024 waa sanadka aan ugu jeclay sanadada, waan xusi doonaa. Waa sanadku Cirra madaxweyne noqday. Aad baan u xusayaa sanadka insha Allah, aniga iyo dad badan oo kale weliba.
Intaa marka laga imaado, waxyaalo kale oo uu sanadkani kaaga tegey oo daran karto waan ku xusi doonaa isna ma jira?
Maye, ma jirto.
Intaasaa kugu weyn. Waay, farintaad u diraysaa asxaabta guud ahaan bulshada?
Bulshada waxaan leeyahay dhammaantiin sanad wacan wanaagsan insha Allah. Waxaa idiin rajaynayaa sanadada badan jir oo joogaa idin leeyahay. Adiguna dee dawad weynaatay walaal, la guurso walaal, labadeennuba de weliba insha Allah 2025 26 carruuraheena sarki doona.
Ololihii baa 2024 soo dhaafay, aad baa lagugu arkay, kolna adigoo Kulmiya, kolna adigoo Wadaniya, kolna adigoo kaaha. Bal howlahaa bal nooga sheekee, maxaa isbedbedelay?
Ololuhu horta waddankeenu waa waddan dimuqraadiya. Ololuhuna waxaan run ahaantii hadba kii jikada madaxweynenimo ka soo baxaya in loo doorto. Anigu sidaa wada arkaysanba waxaan la shaqaynayay urur ahaana ka xisbi ahaana madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, laakiin sikamadii ugu dambeeyey ayaan jaangooyey taladayda codka madaxweynuhu. Aniga wuxuu dee kontaraga gola galay inaan ololo shaqeeyo, laakiin codka kontaraga lama gelin. Codkana waxaan u gartay madaxweynaha hadda talada haya, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay xilka isna ku asturano halkan kaga faa'iidaysanaya jaaniska waa ka walaal Muniirow.
Aad baad mahadsan. Ku kulannay mid ka mid a mudakiriinta reer Somaliland, Maxamed Xasan Xaamud ayaa ku soo dhawo Kawti.
Walaal Muniir Rusi, aad baan u dhahay, aad iyo aad, 100%.
Sanadkii ina dhaafay maxaad ku xasuusataa?
Wallahi inna sanadka tegay sanad farxad labadu ahaa. Sanadkan waxaa insha Allah inaan rajeynaya inuu mid farxad la noqdo insha Allahu tacaala.
Farintaa u dirayso dhalinyarta reer Somaliland?
Dhalinyarta reer Janaal waxaan dirayaa iska daaya qabyaaladda, oo noqda mid Somaliland. Waxaan halkan ka salaamaya, aad iyo aad weliba u salaamayaa noloshayda Aasi Xuseen Jaamac. Aan leeyahay xabibi, Ilaahay ku barkeeyo.
Aad baan kuu salaamayna, Axmed Xasan Xaamud.
Aad iyo aad baad mahadsan, mudane Muniri Rabsiye.